Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxayo dagaalka halkaasi ka socdo. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhee, mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya Sabiid iyo Caanoole ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aad u xoogan oo ku bilowday qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ay ku lahaayeen. Saldhigani oo ay ka howlgalayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waa berigii hore ee saakay waxa ay ku soo qaaday weerar. Xilligii lagu guda jiray salaada subax ayay kooxda weerarkani oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Weerarka qaraxyada ku bilowday waxaa xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo hadda ka socdo deegaanka Sabiid iyo Caanoole, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan risaasta noocyadeeda kala duwan. Dhawaqa risaasta ayaana waxaa laga maqlayaa qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana dagaal aad u culus ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ay ku leeyihiin. Wararka aynu helayna ayaana waxa ay sheegayaan in uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, isla markaana la xiriira dagaalka haatan ka socdo deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Waxaa laga xusi karaa dadka ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Taliye Jareere oo ahaa abaanduulihii ururka Owdheegle ee guutada 14-ka Oktoobar, kaasi oo ku shahiiday qaraxa waa berigii hore ee saakay kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in kooxda jab aad u xoogan lagu gaarsiiyey weerarkani, islamarkaana xubno fara badan oo kooxda ka tirsan looga dilay weerarka ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Khasaare aad u fara badan ayaana labada dhinac halkaasi ku kala gaaray. Wararka aynu heleyno ayaana waxa ay sheegayaan daawadayaal in hadda uu halkaasi ka socdo dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac, iyagoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwana. Wixii faahfaahinaya kasoo kordho dagaalkani ka socdo Sabiid iyo Caanoole waxaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaalka kani xiga.